Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alrajulu calaa diini khaliilih, alrajulu calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu haystaa diinka saaxiibkii, khaliilkiisa ayuu haystaa. Diinka uu saaxiibkaa haysto ayaad haysataa. Nebigu waxa uu yidhi: falyandur axadukum man yukhaalil. War midkiin ha iska eego qofku uu la saaxiibayo. Iska eeg, ma fiican yahay? Ma dabeecad fiican yahay? Xagga diinta ma kuu jiidayaa mise xagga xumaanta kuu jiidayaa? Iska eeg buu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shimbirba shimbirkeed bay la duush oo kula duuli. Ilaahay baa yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih. Haddaad aragtid qaar aayadahayga ku dhex dabaalanayo oo caytamaya oo wax ka sheeg sheegaya, Ilaahay waxa uu ku leeyahay: faacrid canhum, ka jeedso ilaa ay sheeko kala gelayaan. Duxumaan wado, ka jeedso. Diinta ku dheeldheelayo, ka jeedso. Wa imaa yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Hadduu shaydaanku ku ilowsiiyo, markaad xasuusatid ka bood, hala fadhiisan, ka kac, acuudu billahi dho, ka kac. Haddaad la fadhiisatid sidoodaad noqon, idan mithluhum, sidooda ayaad noqon. Sidaa awgeed waa inuu qofku uu ka fogaado. Nin la yidhaahdo Cuqba ibnu Abi Muceed ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam marti qaaday. Wuxuu yidhi: rasuul Allah, Maxamedow, gaal buu ahaa, waan ku casuumeye, kaale. Nebigu waa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu ku yidhi: cuntadaada cuni maayo ilaa aad ashahaadanaysid ood islaamaysid. Wuu yaro fikiro, kadibna wuu ashahaatay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah. Nebigu wuu cunay calayhi salaatu wassalaam. Mid ay saaxiib yihiin baa jira ninkan Cuqba oo Ubay ibnu Khalaf la yidhaahdo. Ubay ayaa maqlay arrintii inuu saaxiibkii ashahaatay ayuu maqlay. Kadibna wuu u yimidoo waxa uu ku yidhi: isma naqaano, saaxiibnimadaadii iska hayso. Oo maxaa dhacay? Warkaaga waan hayaa, inaad Maxamed aada raacday waan maqlay. War maye, sida may ilaa aad ka gaaloobaysid. Wuxuu wadaba uu ka gaaloobay, nebigii wuu ka gaaloobay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa lumiyey? Saaxiibkii. Aayadahan qur'aankaa soo degay: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Maalinkaa qiyaamaha buu Ilaahay leeyahay, ka daalimkii wuxuu qarqaliinayaa calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Adduunku qofku marka uu murugoodo muxuu sameeyaa? Far buu qaliinaa, waa far, waa adduun ah buu yidhahdaa. Laakiin maalinkaa qiyaamaha calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu cunayaa. Markaasaa waxa uu leeyahay: yaa laytanii, way hoogayga, hoogayga, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Way rasuulka maan waddo ka yeesho oon raaco oon la saaxiibo oon wax ka barto. Yaa weylata, shallaytadayda, hoogayga, laytanii, ba'ay, lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel maxaan saaxiib uga dhiganayay? Oo muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can idikri, diintii buu iga lumiyey, bacda id jaa'anii, diintii markay ii timid ee ii caddaateen islaamay ayuu leynkii iga saaray. Alla hebel maxaan saaxiib uga dhiganayay, oo ii lumiyey. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Axibatii fi llah, waxaa la yidhahdaa Fircawn waxaa sii lumiyey nin Haamaan la yidhaahdo. Uu nacmaynayey allah ilahnimo, ha sax, waad ku fiican tahay, sheego. Muuse waa runtaa, wuu nacmaynayey mar walba. Waxa aad leenka uga saaray nacamaynta u nacamaynayey Haamaan, oo isku nacamaynayey ilaa uu leynka uu ka saaray. Idan mushkiladdaasi waa mushkilad aad iyo aad khatar u ah. Saxaab badan oo fiican baa jirta, kaa qabso.
Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa diinta haysta ku sabir buu Ilaahay ku leeyahay, qabso. Mushkiladda labaad waa mushkiladda alfaraaq, waqtiga waa faaruq, qofka waxba ma hayaba, waa bilaa camal, waxuu haya male, jadwal ma dhigan, qorshe ma haysto, wuu cunaa, wuu cabbaa, wuu seexdaa, waktigiisuba waa inta. Faraaquna waxaa la yidhaahdaa waa summun qaatil, waa sun wax dila. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba dadka intooda badan kama faa'iidaystaan buu uhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, waa waktiga ay caafimaadka qabaan iyo waktiga uu faraaqa u yahay. Inaad ka faa'iidaysatid, waxbaro, jirkaaga dhis, caqligaaga dhis, waxbaro oo meel isgaarsii, dhaqaaq inta aad faraaqa a tahay. Laakiin maxaan qabannaa maanta oo dhan? Inaad turub ciyaartid, maanta oo dhan inaad kubaddaawatid, waktigaaga inta aad ku dishid, waa lagu weydiin cumrigan. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii waxa uu ku dhameeyey qofka la weydiinaya. Ilaahayo, waxaan daawanayay ciyaarihii adduunka intaasoo saac, ii xisaabo, xisaabta igu dar, may noqon. Waktigaaga oo dhan inaad ku dayacdid ma aha. Kubaduu daawanayay intaasoo saacna, Facebook buu ku jiray intaasoo saacna, wuu hurday intaasoo saacna, jaad buu cunayey, wuu ruugayey. Waktigiisa oo dhani waa sidaa, male wax raada, male wax la taaban karo, male wax micno ah. Ma garanayo limaada yaciish, muxuu u nool yahay ma garanayo. In hum ilaa kalancaam, xoolahaasuu la mid yahay, ruug, cun, seexo, toos, cab, cun, seexo, intaas noloshiisuba intaa ayay ku wareegaysaa. Nolol ma aha taas. Ibnu Jariir Atabari marka laga waramayo, 40 sano ayuu maalinkii walba wuxuu qorayay ayaa la yidhi 40 warqadood maalintii walba. 40 sano ayuu maalinkii walba, ma aha wuxuu daabacaya ma soo gacantiisa uu ku qorayay 40 warqadood, ilaa la yidhaahdo 358 warqadood ayuu qoray.